Waxaan degay guri ku yaalo Turkiga. Hadda gurigii markaa jaamacadda dhammeynaya aad deganaa wuxuu ahaa dabaq. Afar waxyaabood oo aad jeclaan lahaa in aa ogaado 4 sano ka hor. Ha welwelin, sababtoo ah waa la qabsan doontaa. Dhafarka kaalinta koowaad oga jiray. So assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda aa jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Ugu horeyn, haddaad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddaa hore u joogi jirtana, like-taa naga ilaabin. Waxaa maanta idin duubayaa saakay subaxnimadeedii, anigoo ku guda jiro socodkeyga subaxnimo, muuqaal. Baryahan saanaaba ku haystaa mis dhahdeen anoo soconaa inaan muuqaal idin duubo. Maalin horaa tijaabiya and I like it. Waxaa taaganaa inaan muuqaalo badan ku duubo ay qaabkan anoo socodkeyga ku guda jiro, asxaabteyda, haddayna inaan mawduucyaasha qaar ama waxyaabaha qaar aan kala hadlo. Saaxiibayaal, maantay mawduuca aan ka hadli doono wuxuu ku saabsan yahay afar waxyaabood oo aad jeclaan lahaa in aa ogaado 4 sano ka hor. Like waxaa dhihi karaa afar qalad ama afar wax oo iga khaldanaa, laakiin aad jeclaan lahaa in la ii saxo 4 sano ka hor. 4 sano ka hor markii aa jaamacadda bilaabayay ee Turkiga aad tegay, waxaa jirtay in ay igu adkeed wax yar aa socdo. Sidoo kaleetona waxaa jirtay in ay igu adkeed inaa koro jaranjarooyinka. Tusaale ahaan, haddii aa koro hal jaranjar, yacni hal dabaq aa ka wadaa, floor one, haddaad isdhaho kor, waa fariisan jiray ama waa daali jiray ama aada u neeftuuri jiray. Markaas ma aqoonin wax iga khaldanaa. Dad waxaa jiro si dhaqsi leh ku daalo, dad waxaa jiro jaranjarooyinka ee dhibaysa inay koraan. Like ani xaaladaas waa ku jiri jiray. So afar waxyaabood aa iska saxay aa waxay iga saacideen inaan noqdo qof ordi karo, qof jaranjarooyin kori karo, qof floor 10 oo maxaa la dhihi jiray orod ku tegi karo. Ma fahanteen? Like ee dhibeynin maxaa la dhihi jiray inuu like socod badan sameeyo ama ordo ama dhaqsi aa daaleynin. Marka afartaas waxaa idinla wadaagaya oo aad jeclaan lahaa xilli hore in la ii sheego, laakiin maanta laga yaabo inay dad badan wax u tarto. Saaxiibayaal, qodobka koowaad ama waxa koowaad oo aa iska saxay waxaa waaye oo aa raba inaa maanta idinla wadaago vitaminiskayga aa saxay. Ironkayga wuu dhacsanaa. Vitaminiska saddexda ugu muhiimsanaa oo ani markaas aa iska saxay oona iga caawiyey inuu iga yaraado daalkii badnaa, wadna garaaci badnaa, inaa jaranjarooyinka kori karo, vitaminiskayga saxay. Kow, irontayda, vitamin D-gayga, vitamin B12-kayga. Saddexdaasba waxay qayb ka qaataan qofka energygiisa iyo daalka uu dareemayo. So gabdhaha, haddaa ka mid tahay gabdhaha oo socodka badan aa samayn karin, hal jaranjaro markay koraayo, hal jaranjaro yacni markay koraan daalo, haddaa gabdhahaas ka mid tahay, please make sure inay vitaminiskaaga ee okay yihiin, meeshii laga rabay ay joogaan. Baaritaan isku sameey, isla soco. Gabdho badanoo waxaa arkay gym dhigto, haddana vitaminiskooda aanan ka warhaynin. Sister, gymka wuu dambeeyaa, laakiin vitaminiskaaga ka muhiimsan. Markay vitaminiskaaga ogtahay inay kuu saxan yihiin, gym waa samayn kartaa, jimicsi waa samayn kartaa. So ani dhibka ugu weyn oo haysta waxay ahayn vitaminiskayga, especially ironteyda zaa'id ay u dhacsaneed, and then waxay igu cause gareysay hal jaranjar markaa koro inaa daalo. Haddana 10 jaranjar anoo unasanin ama dabaqa 10aad waa kori karaa. Ma fahanteen? Ma daalaayi, waa ordi karaa, yacni socod dheeraa samayn karaa, 2 saac xiriir xitaa waa socon karaa, alxamdulilah. Marka qodobka koowaad oo aad jeclaan lahaa markaas inaa xilli hore ogaado laakiin dib aa ka ogaaday waxaa waaye vitaminiskaaga inay kuu saxan yihiin. Saaxiibayaal, waxa labaad waxaa waaye markii aa iska saxay hurdada. Hurdada waxay qayb ka qaadataa energyga maalinta aad isticmaali doontid, daalka aad dareemi doontid. Xilligaas markaasaa idiin sheegaya, haddaa hal dabaq koro waa daali jiray, waa neeftuuri jiray, sababtoo ah waxaa ahaa qof zaa'id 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 u dhafar badan oo ninkii aad yacni xilli dambe seexdo. Dhafarka kaalinta koowaad oga jiray. So maalinteeda dhan tabardari, daal iska dareemaa. Si kastoo vitaminiskaaga u saxan yihiin, waxaan dhan ayaga dhan way isku xiriiraan. Ma fahanteen? Midba hadduu mid kaa maqan yahay, wuu ku saameynaa. So si kastoo vitaminiskaaga u saxan yihiin laakiin hurdadaada aysan saxnayn, aad dhafraysid, dee ka kac waaye. Ma fahanteen? Jugjug meeshaada joog waaye, sidii aad daalka u dareemeye, wadna garaaci zaa'idkaa u dareemeye. So hurdadaada iska sax, 8 saacadood oo hurdo kugu filan inaa heshid muhiim waaye. Okay, waxa saddexaad wuxuu noqonayaa marka iska yareeyey sokorta badan. Sokorta badan jirka waxay siisaa tamar deg deg ah, haddana isla markaas tamartaada hoose u dhacay, si deg deg ah haddana hoos ugu dhacay. So markay maxaado waxaa cause gareynaya Markaa wax yar socotid ama meel dalcad kortid ama orodid ama jaranjar kortid, in si deg deg leh oo, maxaa la dhihi jira, wadnahaaga u shaqeeya, u garaacmo, oo aad daal culus ama daal xoogan aad dareentid, aa u baahatid inaad biyo badan cabtid, aa u baahatid inaad nasatid ama aa fariisatid, like waqti dheer aadan socon karin ama meel kore oo dalcad aadan kori karin. So cuntooyinka aa cunaysa hadday sokorta ku badan yihiin, haddaad jeceshahay cuntooyinka oo junk foodka, haddaad jeceshahay waxyaabaha oo chocolateka iyo macaanka iyo sokorta iyo cabitaanada diyaarsan, horta zaaid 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 sokor badan kuwaas u leeyihiin. Waxyaabahaas hadday kugu badan yihiin, please iska yareey. Daalkaaga iyo, maxaa la dhihi jiray, wadna garaaca aad dareemaysid, waxaas dhan qeybay ka qaadanayaan. Okay, waxa afraad waxaa waaye feeyey jimicsiga ama markaa fitnesska bilaabay. Kulamaa aa socotid, kulamaa aa fitnesska ku dhex jirtid, kulamaa aa socotid, waxaa waaye kulama oo jirkaaga ama wadnahaaga uu la qabsado jimicsigaas. So haddaa aragtid adoo vitaminskaaga kuu saxan yihiin, haddaa aragtid adoo hurdeysid xilli hore, haddaa aragtid adoo sokor badan aadan cunaynin, haddana still aad dareemeysid markaa wax yar socotid badaal, it means jirkaaga weli mala qabsanin. Inaad jaranjarooyinka orod ku kortid, inaad socod dheer gashid, inaad dawro kortid oo, maxaa la dhihi, waxaas dhan yacni wuxuu rabaa la qabsi. Haddaad gym aadi jirin, maalmaha ugu horeeyo isku qaab ma noqonaysid, ma fahanteen? Marka jirka wuxuu rabaa inuu la qabsado fitnesska, exerciseyada, jimicsiyada, socodka, waxaas dhan la qabsiyo jirka uga baahan yahay. So maalmaha ugu horeeya haddaad daal dareemaysid, ha welwelin, sababtoo ah waa la qabsan doontaa. Tusaale yar aa idin siiyo. Vitaminiskayga iyo waxyaabahaas dhan markaa saxay, aan bilaabay inaan socdo, aa bilaabay in hurdadeeda aa saxo. Waxaan degay guri ku yaalo Turkiga. Hadda gurigii markaa jaamacadda dhameen aa deganaa wuxuu ahaa dabaqa shanaad. Ma lahayn wax wiish ah ama lift ama elevator saa u taqaaniin ma lahayn, jaranjaro keliya u ahaa. Dabaqa shanaad oo jaranjaro ah iyo hal jaranjaro guriga hoostiisa ah. Markii guriga lasoo galaayo meel xoogaa yaro godow ku jiray, marka hal jaranjaro kale lasoo galaayo, lix jaranjaro isku dheh. Lixdaas jaranjaro berihii u horeeyey ama bishii buu ugu horeysa aska dhaho, aaday iigu adkeed koro. Laba jaranjaro markaa koro waa daala. Waxaa leeyahay fitamiinadeeda way saxan yihiin, maxaa qaldan, maxaasaan ugu daalooyaa? So wuxuu rabay wadnahayga inuu la qabsado, ma fahanteen? So guys, midaas waxay cause gareysay bil kadib waxaa is arkay anoo jaranjartii gurigii yani si caadi u koraayo. Bil kusii xigta haddana waxaa arkaya alaab culeys anoo wado, like adeeg tiro badan oo gacmaha ku sida, haddana inaa kori karo, like caadi ila noqdeen, ma fahanteen? So maalin maalin ka dambeysa, like more aa socotid, waxaa more aa la qabsanaysid. More aa janjar badan kortid, waa more oo wadnahaaga la qabsanaayo. Meesha shanka kori jirto, waxaa arkay adoo 10 kori kartid, adoo kasii badan kori kartid. So la qabsiga fitnesska ama la qabsiga, maxaa la dhihi jiray, jimicsiga, isagana qayb weyn uu ka qaataa daalka aad dareemayso, sababtoo jirkaaga hadduusan baranin, like dhaqsiyaa daalay, ma fahanteen? Marka iyadana waxaa waaye qayb muhiimay ka qaadanaysaa in jirkaaga like waxaan joogteyn aa uga dhigtid. Tusaale, hadaa dhahd vitaminskaygiyaa saxay, hurdadeediyaa saxay, waxaa sax korti iyo waxyaabaha jirkayga soo galaya aan controle, at the same time haddana aa rabtid inaan socono, iska fadhisid oo jirkaaga dhaqdhaqaaq iyo jimicsi aanan samaynaynin, dee ma halka maalina usoo dhaqaaqdid inaa kaba soo xirtid, aadaad maanta waa soo soconaa, waa soo ordaa ama jaranjarooyin badan ama meel buuraa kora, qasab laazim waaye yani inaad daal badan dareemtid, sababtoo ah maadan baraninba, jirkii muusan la qabsanin. So la qabsigana qayb weyn uu ka qaataa. Mararka qaar waxaa dhici karto xaalado caafimaad oo intaas ka baxsan oo keeni karto qofka inuu si dhaqsi leh ku daalo. Marka xaaladahaas caafimaad oo keeni karo inuu qofka daalo waxaa ka mid noqon karo qofka thyroid hadduu haysto, hadduu qabo xanuunka thyroidka, wuxuu keenaa inuu qofka socon karin, inuu meel dheer kori karin, inuu dhaqsi daalayo. So muhiim waaye haddii afartan shay aa idiin sheegay ama afartan qodob ay kuu saxan yihiin, ay kuu saxan yihiin vitaminiskaaga, ay kuu saxan yihiin hurdada, ay kuu saxan tahay hurdadaada, ee sokorta aa cunaysa jirkaaga aa ka wareysid oo isku dheeli tiran tahay, oo aad tahay qof si joogto ee jimicsiga u sameeya ama u dhaqdhaqaaqo, haddana still aad dareemaysid xaaladan, dhakhtar u tag please. Ka ogow xaalado badanaa keeni kara thyroidka, tusaale idinkaga soo qaatay, jirooyin badanaa keeni karaan inuu qofka xaaladaas galo. Inaad dhakhtar tagtid, kadibna aa check up isku samaysid, aa ogaatid halka cildan kaaga imaanayso, aadna u sheegtid dhakhtarkaaga in oo yani xaaladaas noocaas aad dareemaysid.
Waa waxaa idiin soo sheegay, yani afarta ugu muhiimsan, yani wixii ugu muhiimsanaa idinla wadaaga afartaas oo aniga iga qaldanaan jira, oo markaa iska saxana aa noqday qof aanan si dhaqsi leh ku daalin, maxaa la dhihi jira, normal iska eh, ma fahantay? Gabar ka mid a gabdhaha asxaabta nahay isoo weydiisay su-aal. Waxay ugu dhahda, "Nasro, wax yar markaas soco maago ama aa dad raaco, dadka waxay dhahday markay 10 daqiiqo socdaan, aniga ayaga socodkooda sii wataan, aniga waa daalayaa. Haddaa isdhaho jaranjaro kor, waa daalayaa, waa neeftuurayaa, wadnaha zaaid ii garaacmaayo, waa oomayaa, biyaa raadsanaya, inaa fadhiista u baahanahay. So niidi waa ka rabaa inaa ka socdo, laakiin jirkeygii xaaladdaasuu galayaa. So maxaa samayn karaa? Yacni maxaa igu keenay?" And then waxay i xasuusisay 4 sano ka hor ani xaalad aa ku jiray. 4 sano ka hor haddii aa ogaan lahaa waxyaabaha maanta aa iska saxay. So ani waa jeclaan lahaa 4 sano ka hor in la ii sheego waxyaabahaas oo ani aa iska soo saxay hadda, in la idhihi lahaa, "Nasra, waxaan iska sax." In haddii afartan qodob aas fiican u dhegaysataan oona iska saxdaan, maybe inay idin caawin karto. And I hope, insha Allah, dad qaar badan oo idin kamida inay caawiso. Saaxiib yaal, muuqaalka haddaa ilaa inta soo gaarteen, oo idinkaga mahadcelinaa daawashada aad daawateen. Like-ta hanaga ilaawinna. Sidoo kale hadday jiraan waxyaabo maskaxdiina ka dhex guuxaayo oo aad jeclaan laheedeen inaa kasoo hadlo, igula soo wadaaga qaybta commentiga. Insha Allah muuqaal idinkaga soo samayn doonaa wixii markaas ani experiencegayga ah iyo wixii markaas aa ka ogahay ama information aa ka haayo. Ila soo wadaaga insha Allah, qaybta commentigana iigu soo qora. Aada u mahadsantihiin.